Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax saddexaad oo ismiidaamin ah uu goordhow ka dhacay taliska booliska magaaladaasi, isla markaasna u dhow xerada Lamagalaay oo ay maanta qaraxyadu ka dhaceen, oo ahaa laba qarax oo mataana ah oo ay ku geeriyoodeen wasiirkii caafimaadka ee Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Rasaas culus ayaa laga maqlayaa goobta uu qaraxa ka dhacay ee taliska booliska kuna dhegan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxan dambe ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne aad ayay xaaladeeda u kacsan tahay. Wararka ayaa iska soo daba dhacaya. Xaalka waa uu adag yahay. Waxa xilligan ka socda magaalada Beledweyne ayaa ah sida siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay tahay waxyaabahan hadda ka dhacaya Beledweyne mid cuuryaamin ah oo lagu cuuryaaminayo halganka xaq u dirarka ah ee ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga ay doonayaan inay kaga xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Hiiraan. Kacdoonkan ka socda gobolka Hiiraan oo ka dhashay kadib Al-Shabaab xasuuq ay hal maalin u geysteen 21 qof oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo shixnado gargaar u siday magaalada ama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Markaan usoo laabano waxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa lagu tilmaamay inay tahay cuuryaamin la doonayo in lagu cuuryaamiyo halganka xaqudirarka oo ay wadaan shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan. Lamagalaay ayaa saaki ahayd mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ay ku geeriyoodeen. Haddana taliskii booliskii ayaa qarax ismidaamina lala beegsaday. Waxa ka dhacaya Beledweyne ayaa ah wax indhaha aan laga dadan karin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maalin ka hor sheegay in ay jirto dhabarka toogasho ay sameynayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay deegaankan, kuwaas oo uu ku tilmaamay Cali Jeyte inay yihiin kuwa u adeegaya cadowga. Waa sida uu hadalka u dhigay. Cali Jeyte ayaa bannaanka uga baxay magaalada si uu uga dhabeeyo hadafkiisa ku aadan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab.
7 inta oo bacyaasha lagu siday oo hortay la daadgureeyeyna way ka badnaayeen 7 ilaa dhowr ilaa 9 ilaa 7 meelahaas waay. Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay. Haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahayaa ku mahadiyey. Qubaysaan galay, gurigaygaa u dhowaay meeshaan orday, waa soo qubaystay. Markaan arkay oo soo noqdayna dhaawic iyo meydkii oo la daldalahaan la kulmay.
Maantay degmada Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo ay soo shirqoolkaasi soo maleegeen Al-Shabaab oo ayaantan dhanba dhaarsanay na aan ku ogeynay waxaanoo kale dada ka suurta galaan inay tahay masiibooyin kale inay sameeyaan oo dad islaam aan ka suurtagelin. Masiibo dhacday oo culus oo ka dhacday maanta degmada Beledweyne, waxaana ku dhintay dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo askarba isugu jira. Haddana waxaan ku jiraa tirakoobkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay. Marka insha Allah haddii Alluu yidhaahdo dib baan kasii sheegi doonaa.
Balse waxaa loo dib marteynayaa shacabkii oo xasuuq loogu geysanayo magaalada Beledweyne dhexdeeda ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxyaabahan ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ah kuwo marba marka ka dambeysa iska soo dabadhacaya. Rasaas ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada, gaar ahaan goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Haddaba dhegeyste, wixii kusoo kordha qaraxyadan ka dhacaya magaalada Beledweyne waxa aad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale. Fadlan bartan isha ku hay, muuqaalkana laagaree si uu dad badan u gaaro, falowna soo dheh si mar walba aad ula socoto wax walba oo soo dhaca. Mahadsanid.